Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale warar faahfaahsan ayaa waxa ay ka soo baxayaan safarkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil uu maalinimadii shalay ahayd uu ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa xog dheeraad ah laga helay diyaaraddan, halkay kasoo kicdintay iyo sidoo kale waddanka laga lahaa iyo qaabkay ku gaartay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddan ayaana waxay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, waxaanay sidii wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, waxaanay qarisaalkii kusii jeedo ilaa markii dambe saraakiishu ay si rasmi u shaaciyeen in ay caga dhigatay garoonka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka gooni goosadka Somaliland. Waaxda xaqiijinta xogta dijitaalka ee telefishinka Aljaziira ayaana dabagal waxa uu ku sameeyey safarka diyaaraddan, iyadoona heshay macluumaad la xiriira dalka laga leeyahay, nooca ay tahay iyo sidoo kale taariikhdeeda. Diyaaraddan ayaana waxay ka duushay garoonka magaalada Addis Ababa subaxnimadii Talaadada ahayd abbaar 9:24 barqanimo waqtiga maxalliga, daqiiqada kadib markii ay ka fogaatay dhabaha ay diyaaraduhu ay ka duulaan. Diyaaraddan ayaana sidoo kale la waayay raadeerkeeda ay dadweynuhu ay kala socdaan duulimaadyada, iyadoona sidoo kale signaalkeedu lumay, mana aysan shaacinin halkay u socoto. Sababta arrintan ayaana waxaa lagu sheegay in maamulayaasha diyaaraddu ay markaasi ay xadeen muuqaalka raadraaca macluumaadka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ay u maamusha hawada dalka, shirkadda diyaaradahana ay markaasi u baahan yihiin ogolaasho heer federaal ah si markaasi usoo galaan gudaha waddanka. Maadaama aysan u badnayn in Israa'iil ay ogolaasho noocaasi ay hesho, waxaa diyaaraddan qasab ku noqotay inay hawada Soomaaliya ay ku soo gasho si sharci darra oo dhuumaaleysi ah. Tani waxay sidoo kale ay muujinaysaa in xitaa kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, haddana ay weli ay markaasi ay xaniban yihiin shuruucda caalamiga ah. Goor dambe, barta rasmiga ee madaxtooyada Somaliland ee ku leedahay X Twitter ayaa waxa ay faafisay muuqaal muujinaya soo dhoweynta markaasi wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Muuqaalkan ayaana laga dhex arkay diyaaradda oo siday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, waxaana shirkadani laga leeyahay dalka Romania, waxaana lagu magacaabaa Fly Lili, waxaana ay sidoo kale ay kasoo degtay garoonka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Kadib markii dib u eegis lagu sameeyey faahfaahinta diyaaraddan loo adeegsaday safarka, kooxda xaqiijinta dijitaalka ayaana sidoo kale waxay ogaadeen xogo cusub oo faahfaahsan, iyadoo la iswaafajinayo muuqaalada ay baahisay madaxtooyada Somaliland iyo sawirro hore oo markaasi laga hayay diyaaraddan, laguna dabagalay xogta markaasi flight radarka. Ayaana sidoo kale waxaa la ogaaday in diyaaraddan ay markaasi kasoo kicdintay magaalada Tel Aviv subaxnimadii Isniinta abbaar 8:52 waqtiga maxalliga. Waxay Addis Ababa ay gaartay abbaaro 1:55 duhurnimo, taasi oo waafaqsan xaqiijinta warbaahinta Israa'iil ee sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu halkaasi uu gaaray. Booqashadan ayaana imaanaysa kadib markii Israa'iil ee 26-kii Disembar ay si rasmi u aqoonsatay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Go-aankan ayaana sidoo kale waxa uu la kulmay diidmo ballaaran oo heer gobol iyo heer caalami ah, iyo sidoo kale baaqyo isdaba joog ah oo markaasi ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.